Waxaa jira iyaguna yaroo dhalinyaroo firfircoonoo fara badan baa jira. Markaa nimankaa firfircoon laftooda kolkol waxay dhahaan nimankaanu dareena cadaawadda reerka loo hayo oo si gaara in loo hayo, cadaawad in loo hayo waa dareenay. Dee taas horeba inay ku idinku 30-ka sannadood saas baa loogu hayo, way muuqato inay idiin muuqatay taas. Balse waxaa meesha taalla, inagu ma lihin Daarood ahaan Farmaajo uma riixayno, Siyaad Barre kama urinayno, waa isagaa faraa nagala bixi, waa ka bogsan, halkaasaa kaga hadhay. Xataa waxaanaan gaadhin xuduudii Puntland noo dhexaysay baanaan wada gaadhinba, halkaanu kaga hadhnay waa halkaa. Laakiin marka lagu dayn waaya, deetana tana tii soo kicinaysa, deetana dhibaatadii iyo hadimadii tan lagu daa. Dameertu waxa la yidhi, dameertu geela haddise qururuftay kaga dartay. Dameertu geela haddise qururuftay kaga dartay. Marka waxa weeyaan qururuftii oo nala daba taagay oo nalagu soo kicinaya inaanu soo eegna maan doon hadal hayno wax ka dhigno mabaanaan rabinba. Taa iyadu inaanu la daalaadhacnaan doonaynay waxa weeyaan mabaanaan rabinba. Dee waxa weeyaan wixii iyadaa lugta nagala bixila. Balse waxa meesha taalla, ninkaasi meel waxba uma aha. In alyaala inta dowladada arkaysaan ama China hataa ama taasana hataa, intaba badiyo berri baa loogu ballan qaaday. Intaba badiyo berri cidduu sheer la gelaya wax ka doonayo waxba ugu ballan qaadaya, ama dahab ha hataa ama shidaal ha haatee, dhul weeyaan wuxuu ku baayactamaya. Laakiin sharaf iyo maamuus kale kuma soo xerigelinayo. Maantana Soomaaliya marka laga madaxweyne male, meel la sharaf iyo maamuus kama laha. Hadduu tago haybadii uu lahaa, ma garanaysaa, madaxweyne lahaa ma tago. Waa Gadar iyo halka uu tegaya. Gadaryana iyagaa dan laho. Waa ninka dadtana ay arkeen inaanu jeclo dad iyo daltoona kahayni inuu dadtana dalkaasi degan yahay, inta Farmaajo gacanta ku hayo inuu degan yahay, bad iyo berribana wartiyay, dabadeedna way soo bixi. Markaa ninkaa waxa weeye, haddii aad iska qaban weydaan, de waa ka sheekayn doonaa. Bal maanta intaad taagantihiin oo dadtana taagantihiin oo nooshiin, haddii ninkaasi deetana intaad nooshiin maanta aad hadlaysaan deska qaban weydaan, 4ta sannadood waxaa idinka gaadhay sanad ku darsay, waa arkaysaa, waa shan. Bal hadda ta soo socota waxa deetana meeshaa ka dhacayo halkaa martaan baan eegi doonaa, iyo in doorasho dambe la qabta iyo hadal dambaba in laydinku maqlo ayaan eegi doonaa. Marka meesha isdaba qabta oo shakhsi keliya iyo afar nin oo deetana uu soo sumeeyey oo deetana la reeray iyo idinku galgalan, idinku intaa leeg shilinkana iskaga hadha meeshiina idinku heli. Haweena lacag baa marta, lacagna ninkii waa hayaa. Gadar baa intaasoo laga soo dooni lacag laga soo qaaday lagu farraqaya, wixii nin lacag uma noqonaya. Waxaan wax ka badan ba waa heli doontaa, isagoo xalaala helaysaan. Waar waxa weeyaan arrimiina iyada wixii halkay dantiinu joogto iyo ubadkiin halkay iyo maatiinu ku badbaadaysa, si ku badbaadayaan adeer rayaalayaala. Bal hadda waxaad ku daydaan oo kale aroorta 30, bal 30 qof ha bannaan baxaan. Soo bannaan bixi macal wadda laydinka marin, soo hablihii wadda laydinka marin, soo Fahad Yaasiin wadda laydinkama marin, soo maxkamad lama saari kari waayin, soo idinkama hareerejeexin. Bal hadda waxay yeeshaan aroorta banaanbax ku eega 30 qof oo waraaqa yararta soo qortaan oo keliya waxaa tiraa hubna sidan. Bal waxaa tiraahdo Farmaajo dooni mayna ku soo qora, inta laga dilo bal intuu dilaas ku soo qora. Waa ninka caynkaasa ninkaas ku haystaan ma dooranayo, ma iska dayna. Ee afar ciidan isagu samaystay oo mari laadin, afarta gorgor iyo Haramcadku halkaan iska dhigay, dee waa kuu ku haysta Villa Soomaaliya, idinku ma lihidin, idimu samayn. Maxay yidhahaan Farxaan Qaroole iyo taliyayaashii Haramcad habeen hore inankii ay dileen? Maxay ka soo saareen? Waxay ka soo saareen ciidanka gorcor lama soo xidhiya, maxkamadda lama saariyo, nin gorgora laydii soo qaban. Hadda gorgor ma Haramcada laydii soo qaban maaye, qabiiluhu heshiina idinku wada hadla oo boorka nagala bara, hadalka nagala taga, laydiima soo qabanaya baa lagu. Iyagii dee datana maanta ayaa bacay ku xidhan tahay. Aad doonaysa inaad dugsataan oo Al-Shabaab aad ka dugsataan, ayaa wadadii orod ku maraya. Haddii gaari laba gaadho meel wada jooga isa soo taagaan ayuu Ilaahay uga dhigay iyaga bacay ku xidhantoo sababtoo halkan laga soo tooganay, halkanoo waxa weeyaan baajaajkii madaxa laga tooganaya, iyagoo waddada banaysanaya. Markii la weydiinay, waxay waddaanu banaysanayna. Inamadii ay laayeen li cadaaladda hanaloo hor keenana, toos waxa loo yidhi habeen hore, toos waxa loo yidhi lama hor keeniyo cidduu ka dhashay ninka digan, labadiina reer isu tago, idinku heshiiya, annaga nagala taga buuqa. Meel kama taallo, meel kama dhacda. Kenyada agtiina kama taallo, Itoobiyada halkaa taallo kama taallo, Somaliland kama jirto, Puntlandna kama jirto. Wax meel ka dhaca maaha. Ragga isugu xayeysiinaya wacanka ee haddana mar waxba la caburiye in calan yaro buluuga lagu xidhaye iyo waxa weeye majaamba bilayska intuu soo rooro, askartu soo rorto un ayaa wadda jaama ugu yimaadaan, madaxa ka tooganayaan gaari, maxay ka yaacayaan baa taala. Marka adeer taasi waa waxaanu arki jiray weeyaan. Marka Allah idiin sakhiro, iska wada wata wixiina, laakiin aan isu soo ducayn adeeryaal. Haweeney markaad dooshiina isdaba qabta, dibna laydii arki maayo. Dib laydii arki maayo oo ka sheekayn doona, waa laydku sheekaysan. Hadduu ninkaasi mar dambe idinku soo noqdo iyo waxa uu dabada ku wataa, bal Mareexaan eega gowsdambeedka ka qosliyey. Haddaanay qoslayn oonay dadana ilma xalaal iyagu arkaynin, maadaama uu idinku tuban yahay hawiye dhabiga u qoray oo uu dhabiga u qoray, may ka hadlaan sulaatiin iyo cuqaal iyo cid walba weliya, may ka hadlaan oo idinka qabtaan? Miyay hadlaan? Soo uma ducaynayaan isaga iska daaya kii dhalay, maadaama ay dadana idinku soo dhex darsan nin aanay waxba xidhin idinku dhex darsadeen. Soo dadana ma taagna. Maxamed wuxuu inoo dhalay, Maxamed Cabdillahi Farma Cabdillahi wuxuu inoo dhalay ilma xalaal ayuu taagan yahay Mareexan. May hadlaan haddaanay qoslin?
Oona ku faraxsanayn dhibaatadii hadimada laydku hayo. Aan magiciin baa iya ka toosa meesha iska dareeriya, afarta meesha baantada iska dareeriya ee laydinku dhex darsaday. Oo Soomaali ula sinaadoo Soomaali waxba ma wada laho, midnimana ma jirta. Garbahaar reerkii lahaa baa leh, Gedana qaar baa loo mari leeyahay, Puntland reeri lahaa baa leh, Jubbaland dadkii lahaa baa leh. Maxaa idinkuna idinku xirxiray? Waa wixii waxa laydinku karbaashaya iyo siir. Maxaa siirkan haye ka keentaa nolosha noocan oo kala iyo ceebta inta lacag ka keenta? Waar meeshiina idinku yeesha oo ama caddaan wax laysugu darsado ama qolo waliba meesheeda ha yeelato. Haguu nin soo duula dadna afar soo dushu ninba meel ka yimid idinku gumaysan gurigiina gudihiisi oo idinku boobi. Sidee waxaa albaabkiina laga qaaday haddana adiga lagugu laalushaa guriga ku xiga laga soo qaaday? Waar waxaan idinkaa lahoo guran doonaa ee meel cad Soomaali ha istaagto, meel cad iska taaga oo waxa laysku ogaado, oo ama waxa la wada yeesho ama ha la kala yeesho, iska hagaajiya. Anugu shaqa kuma lehin, waa ka baxna meesha, horena ugumaanaan jirin. Laakiin waxa meesha taalo la isugu yimid idinka Hawiyaa la isugu yimid. Hawiyana lacag ma marsa adeer kaaha ka hadlina. 30 sanood baa kaa ka hadlaysiinay. Waxaa kaashaa madaxooda cid shaqeeyo oo intaad dhowdiin isdaba qabtee noloshiinu ay taaganta. Waa laydii caddaysan doona. Sheekh iyo sharaf midna laga xishoon maayo. Hadduu afarta dambe ku soo baxo idinka xishoon maayo. Maanta waa garhkaa idahay oo idin barbaraya, idin baryi maayo. Markaa maanta kuwa hoosta soo dhaweysana dabadu ka laagi. Markaa isdaba qabta intaad dhowdiina nooshiin. Intaasaa ka baxaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.